Aad baan ugu faraxsannahay in, ma garanaysaa, kaarka codaynta saaka qaato. Qofku u horeeyo oo diiwaangelinta qaatana waa ahaa, kii u horreeyo saaka oo waraysiga u horreeyo, kaarka u horreysa qaatana waa ahay. Waxaa marka dadkaygana kula talinayaa in si fiican loo codeyo. Qof waliba khiyaar buu leeyahay, xisbigu codayn lahaa khiyaar buu leeyahay. Marka waxaa la rabaa kaararka in la qaato, aan shaqada la habsaamin, si cadaaladnimaana loo wado hawsha, shaqadana loo wado. Adinkana gudubka komishinkana 100% hawsha say noo gaarsiiyo waa ku mahadsan yihin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada waasna wuxuu qaatay kaarhkiisii. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Shaqaduna si habsanada way noogu socotaa. Mudane gudoomiye, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka runtii waxaanu dareemaynaa guud ahaan shacabka reer Ayl meel kasta ay joogaaniin farxad dheeraad ah. Magacaygu waa Faysal Khaliif Cays, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl. Saakana waxaan nasiib u yeeshay inaan qaato kaarkii codbixinta, anigoo noqday qofkii labaad oo ka qaata degmada Ayl. Guud ahaan marka shacabka reer Ayl meel kastoo ay joogaaniin oo shaqadanu saaka maaragtay meel kasta la rabay inay ka bilaabato, waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabkii isdiiwaan geliyey oo reer Ayl meel kastoo ay joogaaniin in ay kaarka codbixiyaha ay qaataanin, si ay ugu suuro gasho cidda rabitaankooda ay rabaanin iyo ururka ay rabaanin inay u codeeyaanin. Marka runtii aad baan u faraxsannahay. Maanta waa nooga duwan tahay maalmaha kale, waa maalin farxad leh, waa maalin dadku ay dareemayaaniin doorasho qof iyo cod ah oo rabitaankooda cidda ay rabaaniin inay codkooda maaragtay ay ugu deeqaan ama ay siiyaanin. Marka aad baan ugu faraxsannahay guud ahaan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.